Kheyrtadan jecelnahay ee hawada nagala xidhiidho, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawana warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad warkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa weerar culus ku qaaday caasimadda Tigreega ee Maqala, kadib markii uu dhammaaday muddo cayiman oo u qabtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aas qaran oo maanta loo sameeyey, Allah u naxariistee, dhallinyaradii xalayta ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho waxay kaga qayb galeen magaalada Muqdisho. Warbixin faahfaahsan ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo baryahanba safar ku marayay qaar ka mid ah gobolada deegaankaasi Soomaalida ayaa safarkiisii si deg dega usoo gabagabeeyey, isagoo maanta u duulay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay diiwaangelinta doorashada iyo weliba xaquuqda saxaafadda Somaliland. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Wararka kaleanu caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: dalka Iiraan ayaa waxay wacad ku mareen inay u aargudi doonaan khabiirkoodii dhinaca nukliyeerka ee la dilay. Faahfaahin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Akhyaarteedan jecel nahay ee hawada nagala xidhiidhow, kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeenna ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh.